Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See looga takhalusayaa jinka jirka galay? See uga takhalusaysaa? Waxaa looga takhaluso oo looga saaro jirka, kow waxaa ka Ilahay kalaamkiisa, labo adkaarta Nabiga sal slam ka sugan ee sunnada ku taalo, saddex mundaawaadka lagu talagalay ee jinka lagu ceyriyo. Saddexdaasaa qofka looga saaraa. Marka kii ugu horreeyey oo qur-aanka ahaa, aayaadkan qur-aanka ah ayaad ku akrinaysaa qofka. Aayadda koowaad waxaa weeye ukhruj inii laka min annaasixiin baad dhahaysaa. Ukhruj inii laka min annaasixiin, suurat lqisas ama qasas bay ku jirtaa. 7 jeer bay ku celcelin. Ukhruj inii laka min annaasixiin waa aayadda 20aad ee suuratu qasas ay ku jirto. Aayadda labaad, ina allaha mukhrijun maa taxdaruun, Tawbay ku jirtaa, aayadda 64aad weeye. 7 jeer baa iyadana ku celcelinaysaa, 7 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Aayad saddexaad oo jinka lagu saarayo, lagu cayrinayo, lagu gubayo, wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, waxay ku jirtaa suurat albaqara, waa aayadda 72. 7 jeer baad iyadana ku celcelinaysaa, 7 jeer ayaad ku celcelinaysaa iyadana. Aayadda shanaad, may aayadda afraad, fakhruj inaka min assaagiriin, fakhruj inaka min assaagiriin, Acraafay ku jirtaa, waa aayadda 13aad, ayadana 7 jeer baad ku celcelinaysaa. Aayadda shanaad, ukhruj minha mad'uuman madxuura, ukhruj minha mad'uuman madxuura, Acraafay ku jirtaa, waa aayadda 18aad, ayadana 7 jeer baad ku celcelinaysaa. Aayadda lixaad, qaala fakhruj minha fainaka rajiim, waa aayadda 34aad. Wa ina calayka allacnata ilaa yawmi ddiin, iyo aayadda 33aad, 35aad labada aayad isku xigo waxay ku jiraan fi suurati alxijri ayay ku jiraan, ayagana 7 jeer bay ku celinaysaa. Aayadda toddobaad, qaala fakhruj minha fainaka rajiim, oo aayadda 77aad ah, iyo wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi ddiin, oo aayadda iyadana 78aad ah, oo isla waxay hal suurad bay ku jiraan, suuratu Sad bay ku jiraan, suuratu Sad ayay ku jiraan aayadahaas, ayagana 7 jeer baad ku celcelinaysaa ood shaydaankaas jinka ah ku gubaysaad ku cayrinaysaa. Aayadda sideedaad, falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun, suuratu Namli bay ku jirtaa, aayadda 37aad weeye, 7 jeer baad iyadana ku celcelinaysaa. Aayadda sagaalaad, Waxaa weeye lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina. Haa, Ibraahim bay ku jirtaa, waa aayadda 13aad, toddoba jeer baad ku celcelinaysaa. Lanukhrijannakum minha, lanukhrijannakum minha, lanukhrijannakum minha. Waa aayadda 13aad ee suuratu Ibraahim, toddoba jeer baad ayadana ku celcelinaysaa. Aayadda 10aad, waakhrijuuhum min xaytu akhrajuukum. Suurat Albaqara ay ku jirtaa, aayadda 91aad weeye. Waxaad ku celcelinaysaa toddoba jeer ayadana. Waakhrajuuhum min xaytu akhrajuukum. Kaas. Aayadda 11aad, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qawmaka min adulumaati ila annuur. Suuratu Ibraahim bay ku jirtaa, waa aayadda 15aad, ayadana waxaad ku celcelinaysaa toddoba jeer. Aayadda 12aad, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum attaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Suuratu Albaqara 257 aayaddaas way, ayadana toddoba jeer baad ku celcelinaysaa. Insha Allah jinkaas meesha ku jiro wuu gubani, wuu baabi'i ama wuu cararayaa. Ku dadaal oo akhri haddaad taqaano Qur-aanka, insha Allah waad ku caafimaadi idamka Ilaahay biidni Illahi albaari. Walaalayaal, Ilaahan idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel kastoo joogno, Ilaah nagu wada ilaashado dal iyo dibadba. Walaalkiin Cabdiwaaxid oo idin jecel oo idin leh, TikTokgeyga waxaa ku ya magaciisu waxaa weeye Daaru Taqwa Walikhlaas. Waa xarumaha aan dadka Qur-aan ku saarno oo midna Burhaan ku taalo, midna inta udhaxayso Juujabi iyo Alhidaaya ama gurigan Arizona kasoo horjeedo. Waxaa linki ku ah TikTokgeyga, YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo u baahan inay isku daaweeyaan kalaamka Ilaahay ay u helaan. Lacalla weliba dad dibadda joogo oo Qur-aanka yaqaano oo dhibkaa u haysto oo jinka u dhibayo say isaga daaweeyaan, oo saaxiriintii iyo shaadiintii iyo dadka wax cayuumay iyo xaasidiintii ay isaga difaacaan oo meel iska saaraan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.